Weli waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qaar ka mid a deegaanada gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Baay oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Abaabulkan ayaa lagu doonaya in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay weli kaga sugan yihiin aba ka joogaan goboladaas. Deegaanada ugu badan oo saaka dhaqdhaqaaqyada ay ka socdaan waxay hoos yimaadaan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinac kale, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay waxaa lasoo warinayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaan lagu magacaabo 20 Jiro oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Abaabulkan ayaa xooggiisa ugu badan waxa uu socday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana hogaaminaya xildhibaano heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka been sheegaan khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay kala wareegaan deegaanada hadda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka.
May fadaanaya Shabaab horta beenaalayaal inti ayin inti dadkana ogaadaan. Una horey baan ogaynay, laakiin lankii anjilecsan oo daciifka ee maskiinka ah walban ogaynay propagandada meelo ku mayleraa isu ku faafiyow. Marka Shabaabka haas kugu darsan fool haanra una ogsagna aan propagandada dadka ku faafiyaan kulli ogsagna. Insha Allah yoona tookadii oo jihaadka laka gala doon waqti leyin waa ko lanka dhamadi leyin Shabaab haddaha geliyeen oo staafka khaaska ahay wasiirka nololka gobol fadaani dagaalka sababtiisaas ahayti boota boota iyo mayleraayo saxaanas balaantile insha sheega una ninkasha sheegteen awlaadile insha sheega meelisin roogtan 20 jir 20 jiro layseeda kasha sheega 20 jiro basinga kooyanun ya 20 jiro basinga kooyan saydheelow ana horey singa sheegi aniga khudbeeye mase cala dheeri ku khudbeeye wal ku dhexay male. Marka tiidano fulaas insha Allah waan horey singa sheegay tiidano fuli. Marka waa kulankii staafka khaaska ee wasiirka ee yadilni sawirshi hageliidan horta inta siin beeniyaan una baraha bulshada sab siinkala daba qaadan toosha siinka daba haysan. Marka sawiradiisin oo dadka meelo ka dhamaday ama maylera haga geliyaasan sala inbeeniyaanuun.
Dhinaca kale, waxaa jira eedeemo loo jeedinayo siyaasiyiinta qaar oo ah inay mashruuc ka dhigteen amba la siyaasadeeyo kacdoonka ka bilowda dalka. Siyaasiyiinta qaar ayaa wajahaya eedeemo xooggan oo ah in dhaqaale dowladda dhexe kaga raadinayaan kacdoonka socda, iyagoo kaga faa'iidaysanaya abaabulka shacab. Korneyl Cali Macow ayaan arrimahani wax ka weydiinay iyo tallaabada la gudban Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dowladda waxyaabaha la gudboon horta waxa waaye, Soomaaliya waxaa 30 jirsaday musuq maasuqa iyo mashruuca. Xataa waxa waaye abaaraha xataa kal hore mashaariic in laga dhigto ayaa dadkii u dhimanaya, dadka daare ay ka dhisanayeen. Marka dadkaani waa dad kusoo abaabay oo maaragtay kusoo dhex koray amaba ka faa'iidaystay oo dhaqaalo badan ka sameeyey. Marka in dowladdii blackmailing lagu sameeyo oo lagu rikaateeyo, waxaan dhaqaalo lacag soo dira, waa dagaalamaynaa, iyaga inay meesha tagaanba ma aha. Taasna waxaa mas-uul ka ah, muxuu ahay, guddoomiyaha guddoonka golaha shacabka inay u yeertaan xildhibaanadooda. Horta way ammaanayiin xildhibaanada gobolka Hiiraan ka dagaalamaya oo maaragtay oo dagaalka dhab uu ka yahay, laakiinse Hirshabeelle iyo Galmudug waxa waaye waa la siyaasadeynaa, mashruucna waa laga dhigtay, dagaalkiina waa la cuuryaaminaya. Midda kale, markii waddanka dagaal oo ku jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa waaye waa commander in chief, waa taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida. Markii uu ku dhawaaqo waa dagaal, markii uu ku dhawaaqo, xeerka ciidamada qalabka sida waxa uu laba u qaybsan yahay. Labada u qaybsan yahay waxa waaye xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka. Xilliga dagaalka qofka dagaalka cuuryaamiya, ama madaxweyne goboleed ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama danley kaleet hadday cuuryaamiyaan, markaasi sharcigayna noo degsan waxa waaye in maxkamadda ciidamada qalabka sida koorta marshaale in la keeno oo lala xisaabtamo siyaasiga oo maaragtay mashruuca ka dhiganaya dagaalka socdo ee lagu nabadaynayo geyiga Soomaaliya.
Tanii markii uu bilowday kacdoonka dhanka Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano muhiim ah oo muddo dhowr sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Weli waxaa gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Bay ka socda dhaqdhaqaaqyada lagu doonaya in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay hadda maamulaan.